Waxaad la socotaan wararkeena habeennimo ee RTN. Markaana Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, ayaa maanta xariga ka jaray warshad loogu wanqalay Tayo Plastic oo duleedka magaalada caasimadda Hargeysa laga hirgeliyey. Waryahayaga Mukhtaar Carab ayaa warbixintan ka soo diray isla Hargeysada aynu ka hadlayno.
Munaasabadda xadhigka jarista warshada cusub ee soo saari doonta agab tiro badan oo ka samaysan caag ayaa lagu qabtay xarunta warshadaasi. Munaasabadan xadhigga lagaga jarayey warshada Tayo oo ah warshad cusub oo Somaliland laga hirgeliyey, gaar ahaana magaalada Hargeysa, soona saari doonta wax soo saar tiro badan oo ka samaysan caag, kuwaasoo baahiyo badan ay u qabeen shacabka Somaliland, ayaa waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Munaasabadan ballaadhan ee lagu dabaaldegayay xadhigka jarista warshadaasi Tayo ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka sare ee warshada, ganacsatada ee waaweyn ee Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Maxamuud, wasiirkii hore ee ganacsiga, Cumar Shucayb iyo ganacsatada Cabdilaahi Jaamac oo dhammaantood ka mid ah saamileyda iyo maamulka shirkadda Tayo ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaanu ganacsatadii iyo isticmaalayaashii ama customerskii aan u soo dhaweynay alaabtii ay meelaha dhaadheer kasoo iibsan jireen, islamarkaana maanta ay diyaar u tahay waddanka. Mudane madaxweyne, in aanu caawino dhammaan wax soo saarkii localka ahaa ee waddanka laga soo saarayay oo aan u sameyno alaabtii ay ku packaging garayn lahaayeen ama ay ku ridi lahaayeen alaabada ay sameeyaan. Waxa weeyaan taasna arrin aad iyo aad u muhiima oo warshada Tayo ay soo kordhisay.
Warshadani markii ay soo saaraysay la doonayay in la habeeyo, waxaa la eegay warshadaha kale ee waddanka ka jira balastiga, inta loo kale kuwa tuubooyinka sameeya, kuwa kale soo saar kale leh, si loo kala duwo productionka. Marka waxaan odhan lahaa productionku in la kala duwaa oo aan warshaduna isku khasaarin, muhiimadda priority la siiyana waa muhiim. Madaxweyne, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad nagala soo qayb.
Warshadaha qaarkood kaga duwan tahay waxaa ka mid ah in ay tahay environmentkii iyo kalina oo wixii burbura iyo wixii xumaada ee balaastiga ee suuqa iyo dibadda yaalla inta halkan la keeno dib loo isticmaali karo.
Maxamed Sheekh Cumar, guddoomiyaha ururka warshadleyda, iyo Jamaal Caydiid, guddoomiyaha rugta ganacsiga, iyo xubno kale oo ku kala hadlayey afka kasoo qaybgalayaasha ayaa waxay dhammaantood si isku mid a u ammaaneen warshadaasi Tayo.
In ay sameeyaan.
Waxa aynu soo saarayno waynu gurguurana, waa fadhi baranaynaaye inay dowladdu ku dadaasho. Anigoo uga faa'iidaysanaya madaxtooyadii iyo line ministrygiiba way fadhiyaan, in la sameeyo inaynu dalalka geyn karno. Imika Etoobiya waa 110 milyan, si sharciyo official waxba uma geyn karno.
Waxaan ku talin lahaa
Warshadda noocan oo kale ah.
Baryanaya initiative-ka noocana iyo hal abuurka ganacsiya noocana ee ku xumeeda aan ahayn, ee ka daba koobiyada aan ahayn, ee si dhaba u taabanaya nolosha bulshada, in maanta barbilowgeedii aynu u fadhino.
Waxaa jirtay wakhti dalkeenna inta loo dhoofiyo xoolaheenna nool lagu soo bedeli jiray caagaga. Maanta waa Ilaahay mahadii inay baahidaasi.
Ugu dambeyntii isagu waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, islamarkaasina bogaadiyey warshadaasi cusub ee ka hana qaadaysa Somaliland.
Horumaraan, daahfurnaan iyo maamul wanaag. Maamul wanaag haddii la waayo, shirkad meel ma gaadhayso. Marka anaguna ka xukuumadaan waxaan diyaar nahay waxaa kolba intii awooddeedu gaadho in tabashooyinkiina wax laga qabto, in suuqyada.
Waa Mukhtaar Carab, RTN TV, Hargeysa.